Fiidwacan oo wanaagsan dadkana maqlayow dhammaantiinba kusoo dhowaada warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Caawana waxaa ugu dooroon 20 qof oo aana qabiil loogu dilay magaalada Adhi Caddeeye ee gobolka Sool. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dallacsiiyey min hal darajo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga, kuwaas oo ku shahiiday furimaha hore ee dagaalka. Agaasimaha guud ee wasaaradda amniga gudaha oo faahfaahin ka bixiyey shir maalmihii u dambeeyey amniga looga hadlayay oo ka soconaya magaalada Muqdisho. Soomaaliya iyo Qatar oo ka wada hadlay xoojinta iskaashiga Soomaaliya iyo Qatar ka dhexeeya. Caalamka intiisa kalena caawa waxaan idinkugu haynaa wareeggii ugu dambeeyey ee heshiiska Iiraan iyo Maraykanka oo markan la guda galay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaasaa soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka habeennimo. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Dabcan waa habeennimo ay Isniin sii baxayso, Talaado ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 22-ka bisha Juun sanadka 2026. Soo dhowaada saaxiibayaal. Aynu ku bilownay 20 qof ayaa aana qabiil loogu dilay magaalada Adhi Caddeeye ee gobolka Sool. Wararka aynu ka helayno magaalada Adhi Caddeeye ee gobolka Sool ayaa lagu soo waramayaa in halkaasi maanta ay ka dhacday dhacdo argagax leh, kadib markii lagu soo warramay in xasuuq loo geystay dad shacab ah oo gaaraya in ka badan 20 qof, kuwaas oo lagu weeraray guryahooda loona adeegsaday hub culus. Wararku waxay sheegayaan xogtan aynu ku helayno dhacdadan ayaa loo adeegsaday hub culus, iyadoo lagu eedeynayo inay ku lug leeyihiin maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, inkastoo dhacdadani sidoo kale lala xiriirinayo aanooyin qabiil oo deegaankaasi ka jiray maalmihii aynu kasoo gudubnay. Qaar ka mida ehelada dadka la laayay ayaa warbaahinta u sheegay in dadkan iyagoo si nabad ah magaalada ku joogana hal mar ay ka war heleen ciidamo tiro badan oo magaalada soo galay iyo dhawaaqa hub culus. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in dadkani sidoo kale loo dilay aanooyin qabiil, inkastoo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uusan arrintani weli ka hadlin. Muddooyinkii u dambeeyey magaalada Ari Caddeeye ee gobolka Sool ayaa kusoo badanayay dilalka la xiriira aanooyinka qabiil iyo dadka aan waxba galabsan ee loo geysto dilalka foosha xun. Agaasimaha guud ee wasaaradda amniga gudaha ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey shir maalmihii u dambeeyey oo looga hadlayay amniga magaalada Muqdisho oo ka dhacay, kaasoo inta badan diiradda lagu saarayay maamul goboleedyada dalka amnigooda iyo tan gobolka Banaadir. Agaasime Maxamed Xasan Shire ayaa arrintaasi faahfaahin ka bixiyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum dhammaantiin agaasimayaasha guud saaxiibada ee ka socda dowlad goboleedyada, saraakiisha sarsare ee ka socota booliiska federaalka, saraakiisha ka socota dowlad goboleedyada, agaasimayaasha wasaaradda amniga gudaha iyo howlwadeennada kale ee ka socda wasaaradda amniga gudaha, dhammaantiin waa idin salaamaya mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Waa maalin kale oo shaqo oo si habsami leh noogu dhammaatay. Dhammaantiin waa idinkaga mahadcelinayaa labada maalin ay shaqadaas soo qabateen ood dhabar ku soo dhigateen. Waxaan arkay warbixinadii aad soo saarteen dhammaantood. Waxaa hadda laga shaqeeyey communiquegii ama war-saxaafadeedkii halkan laga sii dayn lahaa. Giddina waa mid aan ku wada qanacnay, la wadaagay wasiirka wasaaradda amniga. Wuun aad uun idin bogaadinayay shaqada labada cashoo la qabtay. Waxaan rabaa markaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, in aan si gaar ugu mahad celiyo agaasimayaasha guud ee kasoo safray dowlad goboleedyada, Saraakiisha oo kale iyagana kasoo safray inaan uga mahadceliyo. Waxaan jecelnahay sidii la ballan qaaday shalayna uu wasiirku inoo sheegay in shirkan shirka xiga, hadduu Eebbe idmo, aan ku qabanno caasimadda Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Taa way dhacaysaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo, waana ka raaligelinaynaa insha Allah. Tan xigtana markii madasha aan fadhiisano yaan go'aansan doonaa meesha xigta oo laga dhigi doono, walow wasiirku uu sheegay in lagu celin doono Maxamed Yaasiin iyo Baydhabo iyo Koonfur Galbeed. Mar walba waa ogolnahay in la wareejiyo shirarka aan qabanayno. Marka waxaan rabaa gebi ahaan inaan idiin mahadceliyo sida howlkarnimada leh aad uga soo baxdeen labadii casho howlihii socday ee baaxadda lahaa. Annagana wasaarad ahaan waxaan mar walba ku dadaalaynaa in aan si dhow ula shaqeyno wadaagta ama saaxiibadeena ka dowlad goboleedyada, wasaaradda amniga gudaha iyo weliba saraakiisheenna booliiska heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Xiriirkan ma aha mid hadda bilowday, waa mid hore usoo socday, waan ognahay. Waxaan rabnaa marka inaan sii xoojino haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Wuxuu kusii xoogo kusii wanaagsanaanaya oo shaqadii xoog ay kusii leenaysaan waa markaan si dhow annaga dhan isula shaqayno, hal jiha yeelano, jihadaas oo ah xasilin waarta, sidii ay mawduucu shirkan unoo ahaa, amni iyo xasilin waarta. Soo saas ma ahayn? Sustainable security inaan ka shaqeyno haddii Ilahay raalli ka noqdo. Wadajirka baan ku shaqayn doonaa. Shirkana waa inoo xiran yahay. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dalacsiiyey askar ku geeriyootay furimaha hore ee dagaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dallacsiiyey saddex sargaal oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo ku geeriyooday dagaalo ka dhacay gobolada Baay iyo Jubbada Hoose. Dallacaadan ayaa ahayd mid sharafeed iyo saraakiishii helay ay kaliyihiin Gaashaanla Dhexe Yunis Aadan Xasan, taliyihii hore ee guutada sagaalaad qaybta 60aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka, kaasoo loo dallacsiiyey darajada gaashaanla sare. 2, Gaashaanle Cali Cadow Maxamed, taliyihii hore ee guutada sideedaad qaybta 60aad ee ciidanka dhulka xoogga, kaasoo loo dallacsiiyey darajada gaashaanla dhexe. Labada sargaal ee sare ayaana ku shahiiday dagaal dhowaan ka dhacay duleedka Baydhabo ee gobolka Bay, iyagoona hogaaminayay howlgal ka dhana kooxda Al-Shabaab. 3, Dhamme Ibraahim Shuuriye Nuur, taliyihii hore ee hurinta gaarka ah ee ciidanka Danab ee howlgallada gobolada Jubbooyinka, kaasoo isna la dallacsiiyey min hal darajo, ayaa lagu yiri warqad ka soo baxday Villa Soomaaliya, sidoo kalena ay soo martay wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Soomaaliya iyo sidoo kale Qatar ayaa waxa ay ka wada hadleen iskaashiga ka dhexeeya xilli muddooyinkii u dambeeyey labadaasi wadan ay aada isugu soo dhowaanayeen. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Maxamed Cumar Balcad ayaa magaalada Cumaan ee dalkaasi Jordan kulan gaar ah kula yeeshay dhigiisa Qatar Subin Zad Al Murkani. Kulankan ayaana diiradda lagu saaraya xoojinta xiriirka labageesoodka ee u dhexeeya labada dal, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha, horumarinta mashaariicda. Sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Qatar, labada mas-uul ayaana ka wada hadlay arrimo dhowr ah oo labada dhinac danta ugu jirta. Sidoo kale Qatar ayaana muujisay mowqifkeeda ku aadan ixtiraamka madax bannaanida midnimada dhuleed Soomaaliya kadib wadahadallo qoto dheer oo dhex maray diblomaasiyiinta labada wadan. Qatar ayaana ka mid ah dowladaha saaxiibka dhow la ah Soomaaliya, iyagoona iskaashiga dhinaca amniga, dhaqaalaha iyo mashaariicyadana ay Qatar ka fuliso gudaha Soomaaliya. Qodobadii gudaha ayaa soo dhagaysateen. Dibadda waxaa ugu dooroon wareeggii ugu horreeyey iyo kii ugu dambeeyey ee wadahadal u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan si loo gaaro heshiis kama dambays ah oo lagu soo afjarayo dagaalkan ayaana ku dhammaaday dhiirigelin horumar ah, sida ay sheegeen dhexdhexaadiyaasha Qatar iyo Bakistan. Bayaan wadajir ah oo soo saareen horaantii saake Qatar iyo Bakistan waxay sheegeen in guddi heer sare ah ay ku heshiiyeen qorshe lagu gaaro heshiis kama dambays ah 60 maalmood gudahood. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Ninka lagu magacaabo Cabaas Caragji ayaana sheegay in horumar weyn laga sameeyey sidii loo soo afjari lahaa colaadda Lubnaan. Heshiiska is-afgaradka ee la seexday toddobaadkii hore waxaa ka mid ah ballanqaad lagu joojinayo dagaalka dhammaan dhinacyada oo ay ku jirto Lubnaan iyo dib u furista marinka Hormus. Dhexdhexaadiyaasha Bakistan iyo Qatarna waxay keentay horumar weyn oo lagu soo afjarayo dagaalka Lubnaan, Cabaas Caragji ayaana ku yiri qoraal uu soo dhigay barihiisa bulshada. Warbaahinta Iiraan ayaana sheegtay in wadahadallada hormuudka ka ah Iiraan ay hadda ka baxeen Switzerland, kaasoo wadahadalladu ay ku ballameen Axadda soo socota, iyadoo wadahadallo farsamo oo u dhexeeya labada dhinac ay sii socon doonaan. Ugu dambeyntii, ninka la filayo inuu bedelo Keir Starmer ayaa loo dhaariyay xildhibaannimo. Andy Burnham oo la kulmay farxad aada u weyn ka timid kuraasta xisbiga Laybarka ee baarlamaanka markii uu soo galay aqalka baarlamaanka ay dadka ku badan yihiin, waxaana loo dhaariyey xildhibaannimo. Kadib dhaarinta xildhibaanka cusub ayaa waxa uu noqon doonaa ninka bedeli doona Keir Starmer. Dhowr jeer ayuu madaxa hoos u dhigay markii qolka uu soo galay oo dhow la caddeeyey markii ay soo dhowaayeen xildhibaannimo taageersan. Burnham ayaana hadda isweydaarsi saaxiibtinimo la yeeshay afhayeenka aqalka hoose, maadaama si rasmi ah u noqday xildhibaanka. Sidoo kaleeto, ninka lagu magacaabo Keir Starmer ayaana iska casilay xilka dalkaasi UK. Ra-iisul wasaaraha UK ayaana sheegay inuu iska casilay xilkaasi, waxaana kaloo uu sheegay in iscasilaadan xilka hogaanka xisbiga shaqaalaha. Ra-iisul wasaaraha ayaana cadaadis badan saarnaa tan iyo markii Andy Burnham uu ku guuleystay doorashadii ku-celiska ahayd ee markii toddobaadkii hore. Haddii UK ay hesho ra-iisul wasaare cusub, kii shanaad muddo 4 sano ah, waxaana lagu magacaabi doonaa golo wasiiro oo cusub, waxaana la dejin doonaa barnaamij siyaasadeed oo cusub. Guud ahaan warkii habeennimo aad kala socoteen Raadiyaha Hiiraanweyn waa naga intaa. Cidduu dhaafay isagoo maqal iyo qoraal ah dibba kaga eegtaan mareegteena internetka aynu ku leenahay hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Waadna ku mahadsantihiin dhegaysiga iyo la socodka warka kiisi xiga. Intaan ku kulmi doono, waa dhammaantiin oo dhammaanteen idinla isma dhaafne, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda, ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiiraanweyn.com
ama hiiraanweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.